Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadan TV. Ala bartaan barnaamijyada falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Haddaba waa barnaamijkeenii aragtida bulshada oo caawa ama falanqeynta bulshada, barnaamijka falanqeynta bulshada, arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waxaan ku falanqeyn doonaa dhowr qodob aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed in la falanqeeyo ama laga hadlo way wanaagsan tahay, maadaama toddobaadkii lasoo gudbay ay ahaayeen toddobaad arrimo badan ay soo saa-ideen. Haddaba caawa waxaynu soo qaadan doonaa qodobo ay kamid yihiin shirkii Shimbiriyo Heysa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ee kulan Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee mucaaradka ah ee ay kula yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo ahaa shir la dhihi karo laba geesood ama laba dhinac ayuu muhiimadiisu ay ahayd. Marna waxay ahayd dunida imaqashay ima dadaali imaaweli, waa ima dadaali imaaweli marna lagu macnayn karo, marka labaadna la oran karo waa shir ujeedkiisu ahaa oo keliya inuu dadka Soomaaliyeed mashquuliyo. Labadaas areyba, labadaasba dadka Soomaaliyeed ama dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda labaduba waa ay inta badan labadaas qodobba waxaad moodaa inay taabanayeen. Arkayso in dunida sawir la tusay oo ugu sawir u ah shirka dhan la tusay shacabka Soomaaliya la mashquulinaya, maadaama riyo beena oo kacdoon beena dadka shacabka Soomaaliya la geliyey, moodo in shacabka Soomaaliyeed marna riwaayad loo jilaayo, marna maarata marba riwaayad dhinac looga keenayo. Labadaas qodob ayaa dadka Soomaaliyeed inta badan u macnaynayaan. Qodobka labaad oo aynu insha Allah falanqeynan waxaa kamid a garaadka oo aan wax badan xeerinayay, muddo badan aamusnaa, garaadka Garaad Jaamac oo daaha runta ka qaaday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada baa u jeediyey, iyana waanu soo qaadan doonaa. Qodobkeena saddexaad waxay tahay insha Allah oon soo qaadan doona waxay tahay Xasan Sheekh iyo khudbadii musuq maasuqa iyo wax badan oo ka taabtay jimcihii lasoo dhaafay oo kaga hadlay masaajidka ku yaalla magaalada Muqdisho ama Villa Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay? Iyana dadka Soomaaliyeed ayaan dharaan dhiri doonaa khudbadaas oo wax meelo badan taabanaysa. Balse inta aan barnaamijkeena falanqeynta gudbagelin, waxaan jeclaanay khudbadaas inaanu dhowr qodob aan ka dhegeysano. Marka horeysa khudbadaan dhegeysanayna, kadibna isku soo noqonana haddii Al raalli ka dhigo. Balse mid ogaada, muhiimadeenu waxay tahay dalka ayaa naga dhexeeya, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna dhammaantood. Waxaa wanaagsan siyaasiga inaad runta aan ka sheegno oo aad runta aad ka sheegto ood noqotaa siyaasiga oo markaad dhabta aad ka sheegtahay siyaasiga markaas iyada ahi waxaa laga yaabaa in wax saxmaan ama wax toosaan. Laakiin markaad siyaasiga aad wuxuu yahay qarido, markaad siyaasiga aad adigu aad tiraahdahay waa nin tooxsi dartiis aad waxba u sheegin, waa dhibaatada. Bal halkaad nagala socoteen waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo aan leh habeen wanaagsan mar labaad, mar saddexaad iyo toddobaad wanaagsan. Baryahana hawada waa kula maqleen shaqooyin jira aawadood. Caawa waa Axmed Diide oodan leh habeen wanaagsan mar kale iyo mar saddexaad. Bal aan daawano, aan dhegeysan khudbadan, kadibna nuxurka khudbadan ku jiraahay bal aan isla dhanaan dhirino, kadibna waxaan ku geli doona qodobada kale. Falanqeynta ayaa nagu xigi doonta oon dadka Soomaaliyeed aragtida bulshada dadka Soomaaliyeed
Iska ilaalinta xoolaha dadweynaha iyo dadka masaakiinta ah waxooda Iyo Ilaahay agtiisa waxa ay ka yihiin ayuu sheikhu noo caddeeyey. Waa aad iyo aad ayuu u mahadsay, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan arrintaas aad iyo aad hoosta uga xariiqoon xoojiyo oon iraahdo xatooyo xoolo dadweyne kulli waa la yaqaanaa, laakiin wax iska siyaasadaysan oo dadka lagu ciqaabo oo koox siyaasad ahaan loola dirsan yahay lagu riixo oo waxyaabo badana loo sameeye, laakiin ma ahan ninka oo xadaaya xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dembiile, dembiga uu leeyahay.
Ilma adeerayaalow, waxaan maqli jiray adduunyada waxaa yaab ah nin tuugnimadiisa aad u jeedod og tahay oo uba koo muuqataba oo wuxuu soo xaday gacanta aad ku hayso oo ku dhahaya ani tuugmi ama kaa waaninaya ku dhahaya waxaan kaa waaninaya tuugnimo. Ilma adeerayo, caawa miyaan ku dambaabayn Xasan Sheekh inuu ah madaxweyne ugu tuugsanaa dadka Soomaali soo mara? Ana hadda xaaskiisa xaas ka mid aan abti u ah, wallahi inaan been idiin sheegin, Ilaahay ka marqaatiyo. Shal xaaladii ku nooleedna waa ka warhayna, hadda xaaladii ku nooshaana waa ka warhayna iyo dabaqyada ay leedahay. Marka aqliga bani aadamka in lagu dheelo maaha, amaha inaad ku ciyaarra maaha. Bal aan noo wad, bal musuqa adiga iga Xasan iga caawo aad ii tilmaamayso nuucu yaalan garan laha.
Iyo intuu la eg yahayna sheekh khayr Allah siiyo waa noo sheegay, laakiin halka to oo arrin oo inaan ku daro aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waayey, ninka ka celi karay oo ka celi waayey inuu asaguna uuna ka dembi yarayn, leanna marka oo annaga mas'uuliyadda iyo xataa ka sokow laga yimaado muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiisa, midkuu adeerka u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mashaarkiisa uu yahay, laakiin daara dhisanaayo oo arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Maxaa la yidhi? Munkarka jooji, gacanta ku jooji, maxaan ku ihahdaa, carabka ku jooji. Waa wax ugu dambeeyo oo maxaan ku ihahdaa saddexdii la tilmaamay inaad la hadasho waa wax ugu dambeeyo. Warkaale adiga maandhow gacali, maxaa kugu dhaca walaalow? Waxaan Ilaahay ka cabso ood xas kaloo adduunya ay soo baraka.
Xasano, mushaarkii lagu lahaa ayaad shacabka Soomaaliyeed aad u hayninba ood meelaad maraysa aan la ogeyn. Marka waxaa la yaab leh dadka Soomaaliyeed, waxaa la yaab leh in qof saas oo weliba mar walba wuxuu isku dayaya inuu dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo inuu asiga yahay nin saliima yahay oo daahir u yahay, hantidiisana meel walba taala. Ilahay in ku dheershay hantidiisa iyo hantida xaaskiisu meel walba yaaleen, wax markhaati la wallaahi magaalada aan deganahay.
Ilahay idinku dhaariya, mana qabato. Dowladdu ma horumari karto, ma bulaali karto dadkeeda adeegyada waajibka ku ah oo inay u qabato la rabo uma.
Waxaa waaye waxyaabaha yaab kale kamid tahay, macnaha waxaa waaye in macnaha markuu Xasan Sheekh uu hadlaayo inuu xataa qofta xayo leedahay fiican, xayo inay leedahay hantidii dalkan dadka masaakiinta oo asiga sheegayo. War Xasan Sheekhow, adoon dad kala fiirin, Villa Soomaaliya hoosteeda waxaa ku yaalla ama xarunta xisbiga waxaa ku yaalla beerta Daraawiishta, waxaa ku yaalla xero qaxooti aad hadda sheegaysaa ku taalla, xerooyin qaxootigaad sheegaysa waxaa ku yaalla meeshaa ku yaalla ugu yaraan 200, 300 oo buushaa ku taalla, amaba haddii aan si kalo 2000, 3000 oo qoysa Soomaaliya ku taal ayaa joogta oo dad baahana oo dad soo barakacaya. Xasanow, hal maalinta dul istaagta waxay ku qadiyaan u samaysa hal maalin, hal maalin inaad xataa adiga ay jiritaankood inaad ka warhaysa, xataa jiritaankood nin ka warhayo ma tahay ayaa dareenka ma tahay. Okay, halkaasaan ku soconaa. Bal marka taas Allah kugu duwo Xasan Sheekhow, taas Allah kugu duwo. Balse waxaan rajeynayaa nagu soo yara celi, nagu soo yara celi insha Allah. Waxaan rajeynaa marka Xasanow, halka meel oo kugu dhow waa meeshaas dadkeeda waxay u sheegaysa barakacyaal lacag iskale. Adiga barakacyaasha laftaada xataa madaxweynaha tahay inaad dadka inta meesha barakacyaal degiin ood booqataa xataa ayaa waxay xataa signaal diraysa. Weli maalinaad Baydhaban tagtay inta ayaad kusoo sawirtay ilmo yaro baaha. Marka sheekada dhan waa ugu sawir, shirku waa ugu sawir, wax kasta ugu sawir, wax cad daacad ka tahay. Ilaah haddii caawa aan ka cabsanayno, wallahi inaan ku dambaabin caawa weysa iga dhowr inaan been ku sheegin, inaan ku dambaabin. Xasan, waxaad daacad ka tahay inayba jirin. Ummad Soomaalida waxay ku aamintay is jir.
Haddii Soomaali dhibaato haysan, dhibka u weyn Soomaaliya waa Xasan Sheekh. Waxaan u gudbaynaa bal masaajidka aan dhamaysano.
Qaban karto haddii nin inta xididka halbowlaha uu fiilo inta uga surto ou dhiigga ka dhuuqi tago, ma kori karto. Walaalayaal, arrinta corruptionka ilo ilma ilaaliso dowladda bes laguma sugi karo. Culimada, khayr Allah sii sheekheedna, culima inuu ka hadlo, maxaan ku idhaahdayo, janno iyo aakhiro in laga hadlo way fiican tahay, janno iyo naar in laga hadlo waa fiican tahay, laakiin wixii naarta lagu tegaayo beledka yaallo inaan muxuu ahay laga hadlin ama si khafiifa looga hadlaa macquul ma aha. Culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto arrintan waa inay u soo jeesataa. Sideedabana culimada dadka dowladnimadu waxay u taagan tahay dadka waxaa dhibaya inay suuliso. Waa la qabtay, lama qaban, haafaa la qabtay, nus lama qaban, waa la dhihi karaa, laakiin waana naga dhab inaan qab waayo.
Xasan Sheekh, dadka la qabto, dadka aad sheegayso waa dadka aan la rabo booska inaad ka qaadiin. Waxaas dhan waa la soo ogaaday. Ujeedka dhanba musuq maasuqa waxay tahay inaad adduunyadan sawir beena tusto, dadaa rabto kuraasta iyo xeerka ay ku fadhiyaan aad ka qaadaan. Ujeedkaadu waxa u weyn waa kaas. Xasan halkaasa uga baxeena. Waxaa la yidhahdaa rumayso ama rumaysan ama iwas sheekada la yihahdaa, sheekadiisu iwas sheekada. Waxaan u gudbaynaa insha Allah garaadka. Garaad Jaamac waa hadlay, laakiin wax badan oo qarsan, dadka badan u qarsanaa, laakiin annagu lafteena aan ogeynba oo aan fahamsanaynba. Madaxweyne oran waaye iyo ra-iisul wasaare oran waaye, war Muusow madfaca ka dhaaf Laascaano, inaan laga sugin Soomaalinimo. Soomaalinimo usan dan ka lahayn, dad Soomaali dad dan ka lahayn, dadka Soomaali laayintiisa iyo baabiintiisa iyo colaadiisana uu ku qanacsan yahay. Taas waxay ahayd signaal cad oo uu dadka Soomaali fahamsiinaya. Taasaaba waxaa noogu fileed noo caddeed. Laakiin in badan bay xeereen, in badan bay xeereen. Garaadku in badan buu xeeray, in badan buu xeeray. Xeeristii waxay keentay marka dambe baashii inaan la qarin waayo oo la yidhaahdo war kanu dowlad naga raaci mayse, kanu waa qiyaamo qarane, ummadda ha laga qabto. Horta taasina waxaan u malaynayaa warkeedu waa dhamaystiran yahay, u noqosho ma wala garaadku warkiisa u noqosho ma laha, warkaas waa dhamaystiran yahay. Waxaan rabnaa shirka aan u gudbayna, qodobka shirka oo aada muhiim u ahaa. Qodobka shirka horta laba signaal u diraya haddii aad fiiriso. Fiiri qodobka shirka haddii aad fiiriso, dad commenti ka soo baxshay, macnaha dhanba waxay ahaydba caalamkan i maqashii annagu sawir, caalamka maqashii annagu sawir. Macnaha dhabta intuu digra fariintuu diray intaas ahayd. Dadkana ku mashquul uga dhig, waxbaa ka soo baxay dunida heshiisa ee dalka heshiisa. Bal aan idiin sheego hadda sheeko kale haddana suuqa oo soo geliya. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa dib u xoreyntaan geli rabaa oo waxbaan sameyn rabaa. Waa bal arag, Ilaahan kugu dhaarshay, Xamar dhexdeeda ka dhex taagan tahay. Xamar ninkii madaaficda ka jooji waay, Ilaahan ku dhaarshay, Xamar ninkii madaafic ka jooji waay, ninkii qaraxa ka jooji waay, saraakiisha la layna. Wuxuu rabaa marka inuu uga dhaadhiciyo inuu yidhaahdo waxaan dib u xoreyn ka sameynaa Galgaduud iyo waxaan ka sameynaa halkaas. Waxayaad u sheegaysaa. Bal markaan ka qaybgalaashaan raba inaan insha Allah aan qadka siino si aan jaaniskood aan u siino ka qaybgalaasha barnaamijkeena qayb isaga u qaataan. Balse halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo aalaab uga barataan barnaamijka falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Barnaamijkeenu waa barnaamijkeenu saad arkayseenba, barnaamijkeenu waa barnaamijkeena falaqeynta oon ku falaqeynin runtii arrimaha siyaasadda ee dalka jirta toddobaadkii ama toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddaba ka qaybgala ureey qadka dadka anoo hadda siinayna, ka qaybgala ureey ayaan rabaa inaan qadka siino. Halo saaxib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam brother, magaalada sac, maasha Allah. Mukhtaar, kusoo dhawow adigoo mahadsan SWTV, barnaamijkii caawa falaqeynta ayaanu gelaynaa. Balbal ka horeysa, maxaa kaaga baxay haddii aad reer Khaatumo tahay madaxweynaha federaalka ahi, mar haddii garaadkii maaragta Garaad Jaamac uu caddeeyey toddobaadkan hadda lasoo dhaafay waxa dhabta ay jiraan inaana Soomaaliya midnaba aan lagu haley karin ninka Xasan Sheekh Maxamuuda, sawir kaaga baxay maxay tahay? Maxaad is leedahay dadka reer Khaatumo ama dadka reer Laascaanood maxaa usoo baxay? Maxaase iyagu laftoodu shalay ka qarsanaa oo maanta banaanka kusoo istaagay?
Wallahi walaal, waad mahadsantahay. Horta marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Soomaaliya Wadani TV, gaar ahaan waxaan salaamayaa Axmed Wadani oo adiga ah baadiyaha barnaamijka, gaar dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa.
Waayo Xasan oo isagu wuxuu ahaa inay maanta nagu soo celiyeen, iyagaa dee ma garanaysaa mas'uuliyaddeeda qaadaya oo dembigaa iskale. Haddaanu nahay dhalinyarada reer Khaatumo, gaar ahaan reer Khaatumo haddaan nahayna, waxaa noo caddaatay waxa aanu u dhimanayna oo dagaalamayna dadka mansabkeeda iyo magaceeda huwan ee aanu sharafkooda iyo karaamada difaacayna ee meesha ay joogaan noo joogaan inaan waxba loo oolin oo annaga lugooyo iyo mu'aamarada oo noo hay aan wax kale uusan noo hayn. Awalba waa ogeynay, waanu iska xishoon oo waanu aamusayna, waa dul qaadan waxaas lahayn. Inta anagu ku sheegi mayno, camalkaaga ku sheegin bay ahayd oo dee hadda Xasan camalkiisaa sheegay. Marka dhammaan haddaan nahay reer Khaatumo waanu ka tabaabulsanaynaa, waanu ogeen awalna, haddeer waanu sii ogaanay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dee meeshaad isku haleynaysaan ama ku tashanaysaan waa noocaas. Kii shalay waddanka u dhaartay ee waddanka loo dhiibay inuu isagii kala goynayo dadkii oo cadowgii la jiro oo wanaaggii iyo xumaa wanaaggii iyo dalkii lagu aaminay khiyaameeyey. Dee anigu khiyaamo ka weyn garan maayo, khiyaamo qaran. Midda kale Xasan wuu nagu ciyaarayaa badda intuu masaajidka soo taago dadka cansharafaynaya beydkii Ilaahay dadka lagu caabuday. Waxaana maqli jiray dee gacmo daahira wax daahiriye, Xasan isagii baa tuugo waddankii saas khiyaameeyey.
Waa ereyga u badnaa commentiga laga bixiyey markuu khudbadda jeediyey ee la soo dhigay. Commentiga ugu badnaa jimcihii wuxuu ahaa gacmo daahira ayaa wax daahira. Isla ereyga laftiisa hadda adigu laftaada aad ka dhawaajisay. Marka maxaad marka shacabka Soomaaliya haddii uu shakhsi saasa waddanka qiyaamo qaran uu ku sameeyey, xildhibaanada iyo dadka Soomaaliyeed maxaa marka waajib ku ah marka inay sameeyaan? Marba haddii ninkii loo igmaday dalkan inuu soo dabaalo, nabadgelyo ku soo dabaalo, dowladnimo ku soo dabaalo, dadka Soomaaliya cadaalad ugu shaqeeyo, sidaa uu yahay qiyaamo qaran ku shaqeynayo, maxaa dadka Soomaaliyeed marka waajibaad ku oo inay sameeyaan maarata qasab ku ah markaas, marba haddii madaxdii dalka u saraysayba saas ay u dhaqmayso?
Wallahi walaalow, ummadda Soomaaliyeed inta caqliga u saaxiibkaa way garanaysaa, inta kalena dee waxaan leenahay wareedha waddankiina u kaco, waddanka ha loo kaco oo ha laiswacyigeliyo oo runta ha loo sheego ninkan. Siiba waxaa hadda waddanka mas'uulka ah oo Ilaahay hortii aakhiro la weydiinaya xildhibaanada. Xildhibaanada iyaga ahayd in ay xukuumadda la xisaabtamaan oo madaxweynaha la xisaabtamaan oo dowladda la xisaabtamaan oo cid kastoo mas'uul soo dalka haysa la xisaabtamaan. Xukuumaddii iyagaa ku milantay, xukuumaddii iyo xildhibaanadii waa isku milan. 70 iyo intaasoo boqol dhowdaa xildhi wasiire ah. Marka dembiga iyaga qaadaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dee waynu aragnaa wax kastoo meesha ka jiray, dee ama dalka aanu saa ku eegno saa ku tago, ama aynu kacno dalkeena dadkeena difaacano, dad Ilaahay abuurto oo Islaam oo wax walba garanayo, caqli leenahay, awood leh, dalka aan difaacano. Shabaabka iyo maanta Xasan, shabaabkaa noo sokay anigu aaminsanahay ra'yi ahaan.
Marka waxaad leedahay
Waayo shabaabku waa ognahay, shabaabku waa cadow la og yahay ama tahay cadow aad og tahay waxba kuma dhibo, laakiin markaad kii waddanka loo dhiibay cadow ku yahay, dee taasaa ka sii
Marka xanuunka ka badan ka weyn ma jira leedahay, marba haddii dowladdii madaxweynihii loo egmaday iyo mas'uuliyiintii ugu sarreysayba dalka ay sidaas yihiin.
Xanuun ka weyn ma jiro, xanuun ka weyn ma jiro walaalle. Axmedow, waad aragtaa dal iyo dad baa loo Xasan dal baa loo dhiibay dhisan, mushaarka ciidanka qaylinaya. Waxaan ku yidhi ummadoo dhan way adigu waxyaabaha la yaabana Xasan, anigu inuu bir qabo ma arkaa deer, inuu caafimaad qabo ma aaminsana Xasan. Xasan inuu sida dee anigu waan yaabanahaybo, waan yaabanahay, waxaan ku hadlaba garan maayo, in laska aamusaa la qaatay darto Xasan waxyaaba macnii da ku dhaqmay. Masaajid buu joogaa, beedkii Ilaahay buu xukumayaa, hebel waa tuug iyo kan waa saan iyo kan, isagii waa tuuga, xaguu meesha waraysa isagu horta. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war hala kaco dalka hala oo qabyaaladii qurubkii qarnuunka la iska daayo oo dal waynu aragnaa maanta meesheedu maraynee.
Waayo
In Sooma labada kun
shirkaan shirka hadda ka soo baxay meesha laga hadlaya muxuu macnaha shirkan maxaad ku fahamtay? Shirka oo ka dhacay magaalada Muqdisho macno weyn oo dadka Soomaaliya kusoo kordhin kara ma jira asleeda?
Wax macnaa soo kordhinaya shirkan ma jiro. Xasan baa shirkan nimankan siyaasiyiinta ahi iyo kuwo niyo Ilaahay iyana Inkaar baa ku dhacday. Odayga Xasan adduunka meel walba ku soo xidha.
Haye. Marka riwaayaddan uga dan leeyahay inuu asiga shirkan qabto maxay ahayd is leedahay?
Caalamkii Sawir odaygu sawir buu la gelay, kaar buu ku xoqonaya nimanka. Mana fahamsanayn.
Kaar xoqa sheekeed maahan, dan iyo dad Soomaali midna ma jirin.
Dadka dadkeena ma jira, ninkan isagaa kaar ku xoqonaya, adduunka oo dhan baa kusoo jeestay. Wareere dalkii dadkii aad sheegaysa lahayd Soomaali heshiisa iyo caalamka heshiis la meeday?